Wararka aynu ka helayna taliska qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo ayaa lasoo werinayaa duhurnimadii maanta in canug yar lagu dhex dilay taliska qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya. Dilka ayaa geystay muuqaal duubihii qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo dilka yimiday kadib muuqaal duubihii qada uu cunayay oo wiilka yar gacanta gelshay. Muuqaal duubihii ayaa isla markiiba canuga durbaba ku garaacay rasaas, taasoo isla markiina canuga uu halkii ku geeriyooday. Muuqaal duubaha ayaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna ahay sargaal xidigle xoogga dalka Soomaaliya una qaabilsanaa qaybta lixdamaad muuqaal duubista xoogga dalka Soomaaliya. Balse waxaa wax laga xumaada ah adoo weriye Soomaaliyeed ee soona baratay anshaxa saxaafadda in aad canug yar ee bariis aad ka qadaynaysay gacanta gelshay aad rasaas ugu dhifato. Sidoo kale ninkan wuxuu ahay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dadka iyo dalka iyo diintan loo dhaariyey ayaa dhibaatadaas ku sameeyey dadkii uu dhaartay kuna dhex dilay taliska qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya. Balse taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sargaalkan isla markiiba gacanta ku dhigeen, laguna magacaabo Saleemaan Raage, kaasoo dil u geystay canug yar ee saqiir ah kula qadaynayay xerada taliska qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Bay.